Alxamdu lilah, lahu alxamdu alxasanu wathanaa'u aljamiil, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah wa calaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa wakhti wararku ay faafaan. Adduunyada halka ugu dambaysa kelmadda laga yidhaa amba weedha laga qoraa dhinaca kale ay u gudbayso. Qofka muslimka ahna waxa la gudboon wararka dhacaya ee la isweydaarsanayo inuu u dhug lahaado oo uu iska hubsado. Haddii aanu iska hubsanin, waxaa laga yaabaa kelmad uu qaaday in mid kale uu ka sii qaado oo dabadeeto adduunyada oo dhan ay gaadho. Waxaanu Nebi Maxamed inooga warramay calayhi salaatu wasalaam in habeen habeennada ka mida la tusay dad kelmad sheegaya oo kelmadda ay odhanayaanee beenta ahi ay aafaaqdoo dhan gaadhayso oo la cadaabayo cadaabulqabri, dibintiisa inta kelmad lagu qabto ilaa qoortiisa lagu goynayo. Cadaabulqabrigaasi wuxuu ka dhashay kelmad uu faafiyey oo adduunkao dhan gaadhay. Xilligaa kelimadda Maka laga yidhaa ama Madiine laga yidhaahdaa may dhaafahayn qofka inta u dhow, laakiin rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu inooga warramay adduunka oo dhan inay gaadhayso. Waxaad mooddaa rasuulka sala allahu calayh wasalam in la tusay waxaa maanta xaaladdu ay ku dambayn doonto oo waxyigaasi innaga toos inoo wajahayo. Moobilada aynu jeebadaha ku sidanno, kelmadda yaree lagu qoraa adduunka oo dhan bay gaadhaysaa. Hadday tahay xaqna khayr baa lagaaga qori, hadday shar noqotona shar baad ka kororhsan doontaa oo lagaaga dawini doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo mu'miniinta u dhawaaqaya waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Mu'miniinay buu ilahay, rag iyo dumar baa loo dhawaaqay. Cabdillahi ibn Mascuud wuxuu yidhi: Ilaahay hadduu mu'miniinta u dhawaaqo ama khayr buu u sheegi ama shar buu uga digiye, dhagahaaga raarici. Ilaahay wuxuu yidhi: hadduu faasiq war idiinla yimaado iska hubsada. Qof aanad garanayn cid uu yahay haddii war uu kuu sheegay iska hubso. Qofkaad garanayso ee war kuu sheegaaba laga yaaba warkiisa inaad sii hubsato. Maxaad u malayn doontaa qof aanad garanaynba? Maxaad u malayn doontaa qof been lagu tuhmayo? Qiraa'aadka qaar Kisaa iyo Xamsi waxay qiin fatathabbatuu, iska hubsada oo warkaa ha ku degdegina faafintiise, waxaad noqotaan qaar war caga ku haya uun faafiya. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramay Nebi Sulaymaan calayhi salaam in Ilaahay uu sikhiray dabaylaha iyo shimbiraha iyo shay kasta. Wuxuu inooga warramay inuu maalin maalmaha ka mid ah uu shimbirihii gaar u eegay xaaladooda, guguulihii uu ka waayey. Guguulihii markii uu yimid Nebi Sulaymaan inuu war u keenay oo uu ku yidhi: Saba meesha la idhaha Yaman ku taalla ayaan ku soo arkay qolo joogto oo cadceedda caabuddo oo gabadhi ay boqorad u tahay. Nebi Sulaymaan hadalkii uu hubsado wuxuu yidhi: sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin. Waxaanu eegi doonaa run inaad sheegayso iyo been inaad sheegayso. Kadibna warqad buu u dhiibay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu lisraa uu ku yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ha raacraacin buu Ilaahay yidhi. Naftaada ha raacin baa laga wadaa, faafinteeda hadday tahay, gudbinteeda hadday tahayba, waxaanad garanayn. Waayo waxaad maqlayso iyo waxaad arkayso iyo qalbigaaga waxa gelaya intaba waa lagu weydiinaya maalinta qiyaame. Qofkii muslimkaa waxa la gudboon markaa inuu digtoonaado. Beentu waxay sababtaa cadaabulqabri. Abi Hurayra wuxuu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: iyaakum waalkadiba fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur wa ina alfujuura yahdii ila annaar walaa yazaalu alrajulu yakdibu wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Iska jira buu rasuulku yidhi, beentu ka digtoonaada, beentan idinka digayahay. Beentu addoonka fujuur bay ku ridaa, dembi bay gelisaa, kaasina naar buu u gooyaa. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar. Qofkuna midh buu sheegi beena, midh kaluu ku ladhi ilaa Ilaah agtiisa laga qoro hebel beenaale. Bal u fiirsa xadiidkan Abi Hurayra, waxau rasuulka ka wariyey Abu Hurayra, sida Muslim saxiixa uu ku soo saaray, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmar'i kadiban an yuxadita bikulli maa samic.
Been waxa qofka ugu filan oo been u jaraysa inuu ka warramo wax kastuu maqlo. Hadda isagu been muu samayn, beenna ma sheegin, laakiin war kastoo ku soo dhaca wuu sii gudbiyaa uun. Intaasaa been ugu filan uu naar ugu sigto ama uu ku galo. Ilaahay baynu naar ka magan gelaynaye. Isla Abi Hurayra, xadiis Muslim iyo Axmed iyo keyrkoodba ay warinayaan, wuxuu nebiga ka wariyey sala Allahu caleyh wasalam inuu nebigu yidhi: Ilaahay wuxuu idinka raali noqonayaa saddex, saddexna haddaad samaysaan wuu idinku cadhoonaya. Waa lix arrimood iska soo horjeeda. Fayardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay'a. Wuxuu Ilaahay raalli idinka noqonayaa oo uu raalli idinka inaad caabudaan oo shirki iska ilaalisaan, wadaajin iska ilaalisaan. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, ee inaad xadhigga Ilaahay ku dhegtaan oo kitaabkiisa ah oo aydaan kala tegin oo aydaan iskhilaafin ood midowdaan. Wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum, iyo inaad u nasteexaysaan ood u wanaagsanaataan cidda arrintii Ilaahay u dhiibay madaxda ah, inaan madaxdii la caayin, inaan la xaasidin, inaan dadka lagu dirin, inaan la khiyaamayn, in wixii runa hadduu ku hor taagan yahay aad u sheegto. Laakiin ninka masaajid mimbarkii farriin madaxweynaha uga diraya ama madaxda, kaasi waxba ma hagaajin, waxbuu kharribay, nasteexana muu samayn. Waxau rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalama: wayakrahu lakum qiila waqaala. Ilaahay wuxuu idinka xarimuu idinla karaahiyeysanayaa war la kala raro, inuu qofku weriyo noqdo oo kolba uu ka qaado qolo war, qolo kalena u geeyo war. Qiila waqaala, waxaa la yidhi ku tiri ku teen. Wa kathrata su'aali, iyo su'aalaha faraha badan, ama xoola ha la isweydiisto ama masaa'il diini oon la rabin ha la isweydiiye, labadu waa soo gudagelayaan. Wa idaacata almaali, iyo xoolahoo lagu loofaro oo la khasaariyo, jaad lagu khasaariyo, sigaar lagu khasaariyo, buuri lagu khasaariyo, wax kale oon qofka anfacayn oo israafa lagu khasaariyo. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam, Xudayfa ibnulyamaan ama Abi Mascuud Albadri wuxuu ka maqlay rasuulku inuu yidhi sala Allahu calayh wasalama: bi'sa matiyatu rajuli zacamu. Qof shay uu kooraysto oo uu fuulo waxa ugu xun inuu ka hadlo war kastuu maqlo. Bimacnaa nin raga looga fiican inuu war kasta qaado uu sheego. Waxaynu ognahay wakhtiyada fitanka, aakhiru zamanka, marba waxbaa bata, mar dhiiggaa bata iyo dilka, mar dhacaa bata, marna waxa bata isku dirka iyo warka. Wakhtigaynu ku jirnaa waa wakhti war uun u socdo iyo isku dir. Bal iska daa ware, waxaa laga yaabaa haddii sawirkaaga la helo in lagaa sameeyo fiideow adigoo waddada ku dhintoo laydhaha wal waddadu ku dhacay adoo waddadii yaalla, ama adigoo gaadhi xadayaba in lagu sameeyo. Haddii sawirkaagaba laga helo social media, dad baa beddelaya oo waxay ku samaynayaan addakaa listinaaxi waxaan la yidhaahdo AI mise IA baa la yidhahdaa. Qofkiibaa si kale loo beddelayaa iyadoo runa oo uu hadlayo ayaa la samaynayaa. Haddii qofku aanu warka iska hubsan oo aanu halkan ka hubsan oo meel labaad ka hubsan oo meel saddexaad aanu ka hubsan oo meel afraad aanu ka hubsan, qofkii wuxuu noqonayaa qof khaldama oo beentaa rasuulku uu ka digay sala Allahu caleyh wasalam gudbiya. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu maqlay reer Bani Salama oo u soo guuraya masaajidka Madiine agtiisa. Masaajidku way ka yar durugsanaayeen. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam markuu maqlay intuu la hadlay ayaa waxa uu ku yidhi: miyaad guuraysaanoo dhulkiinnii ka guuraysaan oo u soo guuraysaan Madiine masaajidka agtiisa? Haa bay ku yidhahdeen. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu caleyh wasalam: ha soo guurina, bartaa aad degantiin deganaada, waxa laydiin qori doonaa raadadkiinna, tallaabadaad soo qaadaysaan ayaa laydiin qori doonaaye. Rasuulku u hubsaday calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale rasuulka sala Allahu caleyh wasalam waxaa loo sheegay Cabdillaahi bin Camr ibn Caas, saxaabiga la yidhaahdaa, in uu yidhi: habeenkoo dhanna salaadan u taagnaan, maalintii oo dhanna waan soomanaan doonaa. Dabeete rasuulku isagoo hubsanaya wuxuu ku yidhi: anta aladii taquulu haada aw daalika, ma adigaa sidaa iyo sidaa yidhi? Cabdillaahi bin Camar haa buu yidhi, waan idhi. Rasuulku wuxuu ku yidhi: ha samaynin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku u sheegay inuu maalinna soomo maalinna afuranaado. Cabdillaahi ibnu Camar wuu diidey. Markii uu xoogaa da'dii ay weynaatay ayuu tamaniyey inuu rasuulka hadalkiisii maqli lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa buu rasuulku u soo gaadhsiiyey: fasum 3 ayaamin min kulli shahr fadaaka siyaamu dahri. 3 cisho bil kasta ka soon, sanadkii oo dhan soon baa laguu qori doonaaye. Wuu ka diiday rasuulka arrintaa oo Cabdillahi ibnu Camar muu yeelin. Markuu gaboobay ee uu weynaaday ee uu tahli waayey soonkii ayuu lahaa: allameen taladii rasuulka qaato calayhi salaatu wasalaam.
Sidoo kale Xaatib ibn Abi Baltaca ayaa rasuulku fatxi Maka markii uu sii baxayey wuxuu helay warka nebiga sala Allahu calayh wasalam, iyadoo yaraydba in la helo warka nebiga. Reerkiisii iyo xoolihiisina makay jiraan, reer Makana ma aha, Quraysh ma aha. Markii warqad buu qoro reer Makuu u qoruu leeyahay, duulaan baa laydinku soo yahay, ogaada. Nebiga waxyi baa u yimid sala Allahu calay wasalam loogu sheegayo Xaatib inuu khaladkaa sameeyey. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam Cali bn Abi Taalib iyo saxaabi kaluu diray, Rawdatu Khaakh beerta la yidhaahdo ku soo qabta buu yidhi gabadhaasi, dee warqaddo ka soo qaada. Aduu gabadhii warqaddii laga soo qaad, Xaatib rasuulku muu odhan dilo qoorta ka jara. Wuxuu rasuulku ku yidhi: maa xamalaka calaa maa facalta? Xaatibow, waxaad samaysay, maa xamalaka calaa maa sanacta? Xaatibow, waxaad samaysay maxaa kuu kalifay? Wuu u cudur daartay rasuulka, wuxuu ku yidhi sala Allahu caleyh wasalam: reerkaygu Quraysh kama mid aha, waxaan is idhi aad gacan ku yeelatid oo intaa ha lagugu ilaaliyo warkaa reerkaagii. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu aleyh wasalam: sadaq, run buu sheegay. Faruu rasuulku ka qaaday calayh isalaatu wasalaam. Sidoo kale Maaciz ibnu Malik al Aslami ayaa loo sheegay rasuulka sala Allahu calayh wasalam Maaciz inuu leeyahay: anigoo reer soo maray baan sinaystay, waxaanan rabaa in xadkii layga gooyo. Rasuulku Maaciz wuxuu ku yidhi: axaqun maa balaqanii canka? Arrinta iga soo kaa gaadhay ee la sheegaya ma runbaa inaad reer hebel inantii u shaqaynaysa ama jaariyadoodii aad ku dhacday? Haa buu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuu sii hubsaday weliba, in layga jaraan rabaa buu ku yidhi xadka. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal Allahu calayh wasalam: malaha waad qanjiirisay, malaha waad dhunkatay. May buu yidhi, ee siduu nin gabadhiisu xalaala ugu tagaan ugu tegey. Rasuulku tolkii buu haddana u yeedhay isagoo sii hubsanaya. Wuxuu rasuulku ku yidhi tolkii: abihi junuun? Ma waali baa ku sugan? Ma mar buu waashay? Waxay ku yidhaahdeen: may, laysa bimajnuun, wax waalihii kuma sugna. Haddana rasuulku wuxuu ku yidhi sal Allahu calayh wasalam: ashariba alkhamra? Talow ma khamri buu cabbay? Nin baa soo kacay oo uriyey afkiisa inuu khamri cabbay in kale. Eeta wuxuu ku rasuulka Ilaahay: wallahi waxba ma cabbin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saddex goor ama afar goor buu celiyey oo uu ku yidhi ood Ilahay u toobadkeen. Uu soo noqday. Markii dambe uu rasuulku sal Allahu alay wasalam xadkii ka oogay. Waana hubsiimadii laynoo sheegay in la hubsado. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, dhibaatooyinka ka dhalanaya wararka la kala gudbinaya in la hubsanayn in dad laga malaysto muslimiina mala xun. Waxaa ka mid ah warka la faafinaya in la hubin inuu been noqonayo, qof beenaalaad noqonaysa haddaad faafiso. Waxaa ka mid ah dad niyadooda inaad xukumayso haddaad war kasta qaadato oo cid aan waxaaba samayn inta wax lagu sheego aad iska xukumayso. Maalin dhabayd niman wadaadda ahoo saddexa ayaa fiidiyow hablo reer Somaliland laga sameeyo been abuurada, niman waaweyn oo 70, 60 jir, 80 jira oo adduunkaba ka sii gadoomaya oo diinna sheeganaya dadka inay u sheegayaan ayaa hablaha reer Somaliland ku ceebaynayay intay Yuhuudi Hargeysa ugu timid inay xijaabkii ka tuureen oo garhku intaa laaleeyo, garhku wada caddaaday, tin madow aan lahayn, oo ummadda dhexdeeda ku ceeboobay. Qaarkood way qirteen ceebtoodii, waxay dhahdeen: waar waanu daganno, niman Soomaaliya ka soo jeedaa beentaa sameeyey oo beentii baan ku dagannay. Qaarna weli bay ku adkaysanayaan ceebayntii ay hablaheenna ceebeeyeen. Waxaana waxaasoo dhan keenay waxyaabaha lagu samaynayo internetka ay eega ama waxyaabaha kale dadka lagu yool habaabiyo. Sidoo kale waxaa ka dhalanaya qofkii muslimka ahaa qof aanu hubin beenaale inuu yahay iyo run inuu sheegayo inuu war ka qaato. Waxaa kaloo dhici kara wararkaa la kala gudbinaya inay sababaanba in dagaal iyo fitno muslimiinta dhexdooda dhacda inay soo dedejiyaan. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa dad u dhashay Somaliland magacooda oo la garanayo inta lagu samaysto ama Facebook ama wax kale oo been abuurada in war uu faafiyo qofkaasi, qof meel kale ka soo jeeda, dabadeeta dadkii ay moodaan warkaasi inuu yahay war hebel ka socda oo saxa. Waxaa muhima, maadaama warmo badan ay nagu soo jeedaan, cadow badanna aynu leenahay, nabaddeenna iyo midnimadeenna iyo dhibaato la'aanteennana dad badan xaasidayaan ay ka xun yihiin, waxaa muhima inaynu isku duubnaano, mid ahaano marka koowaad. Marka labaad, inaynu madaxdeenna iyo dowladdeenna ku urursanaano, inaynu u ducayno, inaynu wixii wanaag iyo khayra kala shaqayno, marna aynaan ku gaboodfalintaha. Waxaa kaloo ina saaran inaynu warka aynu gudbinayno ama aynu dhegaysanayno aynu ka hubsanno meel Iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan meeloodba, oo ilaa aynu helno war aynu ku kalsoonnay 100% aynaan warkaa gudbin. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Alla ha dhaafo. Ilaahay ammaankeenna ha inoo ilaaliyo, ammaankeenna Ilaahay inoo ilaaliyo, madaxda Ilaahay inoo hagaajiyo, Ilaahay khayrka ha waafajiyo adduun iyo aakhiraba, la taliyayaal fiicanna Allah ha u yeelo. Cadowgeenna Alla ha jabiyo, cadowgeenna Alla ha jabiyo, cadowgeenna Alla ha jabiyo, dhan kastuu ka soo jeedo. Kuwa islaamka ee cadow inaga dhigtayna Ilaahay xaq ha tuso, Ilaahay xaq ha tuso, Ilaahay xaq ha tuso. Dembigeena iyo ka waalidkeenba Allah ha dhaafo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaahay barwaaqo hayna siiyo, Ilaahay roobka haynoo shubo, ubadka Allah inoo hagaajiyo, dumarka Allah inoo hagaajiyo, nafaha Allah inoo hagaajiyo, waddanka Allah inoo hagaajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.